Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana barnaamijkeena beeraha waxaa nooga soo diyaariyey degmada Allay Baday ee gobolkaasi Gabiiley. Waxaan booqday beer ka mida beeraha waaweyn ee degmada Allay Baday, gaar ahaan deegaanka magaalo Qalinle ee degmada Allay Baday ee gobolkaasi Gabiiley. Waxaan la kulmay mulkiilaha beertaasi, muwaadin Axmed Qase, oo beertiisa ku dhex jira, islamarkaasina saacadihii shaqada ku dhex jira oo ka shaqaynaya beertiisa. Axmed Qase waxa uu sheegay inuu waayadii hore ahaan jiray nin ganacsada oo looda dhoofiya, islamarkaasina soo dejiya badeecada kala duwan. Axmed Qase waxa uu sheegay in ganacsigii dhoofinta looda iyo bagaashkii uu soo dejin jiray uu kaga maarmay beertiisa oo uu ka soo saaro dalagyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin galleyda, hadhoodhka, liilmacaanta, saytuunta, saliid macsarta, basasha, tamaandhada, basbaaska iyo guud ahaanba dalagyada kala duwan oo ay ka mid yihiin heedda iyo qamadidu. Axmed Qase waxa uu sheegay inaanu muddo sannad ah magaalada Hargeysa arag oo uu mashquul ku ahaa beertiisa iyo shaqadeeda. Axmed Qase waxa uu sameeyey dhaam aad u weyn oo ilaa 700 mitira oo xilliyada ay roobabku go'an yihiin ama ayna roobabku jirin uu beertiisa ku waraabiyo. Axmed Qase oo ka sheekaynaya wax soo saarkiisa iyo sida uu beertiisa ku bilaabay ayaa waxa uu hadalkiisii ku bilaabay.
Ilaa kala saddexaadkii waan beerayay, waan kordhinayo, kolba in baan beerayay, kolba in baan beerayay. Tiyoo dhinaca laga gurayo ayaan dhinacana ka beerayay. Dabeedna si fiican buu Ilaahay shacabkaa noogu xasiliyey, maasha Allah. Hargeysadiiba waa nacayba sanadkaa imika dhammaanay Hargeysa maan arag. Waxaan kaga maarmay runtii hawshan qabtay. Marka anigoo mabsuuda, dhinacan tamaandhadii baa laga gurayaa, dhinacan basashii baa laga gurayaa, dhinacan liintii baa laga gurayaa, dhinacan kale qamadinkii. Iminka qamadinkii shimbirtaa laga celinaya, qolaan lagu soo rartay, meel ka soo rartay ma garanaya. Waxaanu beernay qamadin, sarreen, heed, sisin, basal. Waxaas beerta ku wadayaan. Maca xasiid baa ku taal, maca hadhuurkii baa ku yaala. 11 daag oo hadhuura waan beeray sanad. Weli muu soo geene, waanu suganaa insha Allah inuu wax fiican ka soo go'aan.
Sanadkan roobabku aad bay u fiicnaayeen. Imse goor ayaad beertay galleyda oo kale?
Runtii annaga markii hore uu naga raagay roobku, mar dambuu noobi annagoo yaabanoo dhaamkuna xitaa naga maran yahay. Biyo socdunba xaggan galbeedka nooga yimid. Dhaamkiin baanu aragnay aroor markaan soo toostoosnay isagoo buuxaba. Waar biyaan xay ka yimaadeen? Galbeed bay ka yimaadeen. Oo goormuu roobkani day? Ma garanano. Maasha Allah, waanaga shaqadii bilownay. Dabeedna markii hore tawaangidan meesha waad arki doontaana yaala oo ay hay'adu noo keentay, hay'adan Geela laydhaa, ayaanu booyad baan usoo dhaamin jiray. Booyadaasanu deedna markii tawaangida ku dallacdeen biyaha ka sii dayn jirnay, beertaa lagu wacwicin jiray. Annagoo hawshii saa u wadnay, biyihii noo yimaadeen, alxamdulilah, waanu wadnay hawshii. Roobkina mar dambuu noo yimid. Iminka beerta dhiidhi baan la dhex gelin karin, naga muuqaadaba. Maalin kasta wuu nagu daa, maalin kasta wuu nagu daa. Nimcaan ku jirno, maasha Allah.
Axmed, oo imika dalkii warshado hadhuudhka iyo qamadida warshadaynaya ayaa yimid. Insha Allah beerta ayay idinku iman doonaan oo dalaga oo beerta ku yaala ayay halkaa idinkaga iibsan doonaan. Bal ka waran dadaalkaaga aad ugu jirto inaad sii ballaadhiso beerta oo aad wax soo saarka sii kordhiso?
Kal hore waxaa noo yimid niman siidh sida sisinta ah, in Calisalaan buu ahaa. Uuna suukaayo yeedhay, 100 qof baa u yimid. Wuxuu yidhi Calisalaan, Tayse waan siiyey, Gabiley waan siiyey, Ijaare waan siiyey, tuulooyinkaa naga hooseeyo dhan dhammaantood wada sheegay macageeda beeray. Dabeedna wuxuu yidhi waxa wax naga qaato un baanu aragnay, wax wax nagu soo celiya maana arag buu yidhi. Waxaan ku yidhi Calisalaanow, nimanka aad ka cabanaysaa Allay Baday baa u hooyaa, maantaad waxaaga haysataaye iska haysa baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi inta lagaa qaato waxna beeri maayaan dadkaas, oo dadkeenna waxma beertaan runtii. Haddaynu wax beerana maxaaba inagaajisiin lahaa? Gaajada mayna aragnay baan wax beeranano. Waxa weeye nin walba daabyadaa yar buu fadhiyaa, garaabadaasuu ruugayaa, soo maad garan.
Axmed, oo adigu siidhkaa sisinta markii aad qaaday ma beerta?
Anigu sisinta horteed baan beeri jirayba ninkan ka hor. Imika beerta way ku taal, waan tusi doonaa. Marka waxaan iibgeeyey runtii ma beeree, wuxuu faamiliga cuno Ayuun baan beera.
Reer ku filan. Horta waa inuu qofku marka hore isagu isku filaadaa, marka dambena uu u gudbaa ganacsi iyo inuu dadka wax siiyo.
Waa sidaa weeye. Baashaasi markii iigu horreysay sisinta anu ciyaalkayga Hargeysa degmaan u geeyey.
Maasha Allah.
Sanadka ka yar kala goodo suuqa ka soo iibsadaan. Subagii waa la daayey, saliiddii waa la daayey, taasaa la isticmaala.
Weli waxaanu ku guda jiraa beertii Axmed Qase oo ku taala deegaanka magaalo Qalinle ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Axmed Qase waxaanu weydiinay bal hadda dalagyadan aanu dul taagannahay inuu faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada naga siiyo. Axmed Qalinle oo ka sheekaynaya ayaa waxau yidhi mar kale.
Haa, saracan markay aan Dul taagana waxa weeyaan sisin baa la qaybtan waa sisintii weentani, qaybtan dhabarka inaga xigtana waa arabakidii iyo qamadin.
Axmed Qase oo beertiisii aanu weli ku dhex jirro, dalagyada kale uu beeray waxaa ka mid ah dalagga tamaandhada. Axmed oo dalagga tamaandhada marka uu baxo waxa qabada isaga miyaa kala kulantaan dhinaca cayaanada oo kale?
Marmar waxaa dhacda xanuun aanu garan weynaa uu ku dhaco, laakiin inta badan si fiican buu baxda bahashani. Qolada geel ayaa noo keentay dawooyin fara badan oo kuwa taawangida ay naga dambeeyeen ayaga noo keenay sanadka. Tuubooyinkii yararaabana siiyeyna dhibadhibada ahaa si fiican bay runtii u shaqaynaysaa imika, taas way dhashay.
Axmed Qase wax kale oo uu beeray dalagga basasha oo isna ah dalagyada ugu manaafacaadka badan dhinaca beeraha ee dadka beeralaydii noloshooda ku kabaan lagana helo lacagta caddaanka. Axmed Qase ayaan wax ka weydiiyey muddada ay ku godo dalagan basashu iyo manaafacaadkeeda iyo sida ay dadku ula soo xidhiidhaan dhinaca iibka.
Jawaanadii bay ku jirtaa, waa la iibinayaaba, baabuurkii laga iibinaya halkaa taagan. Bisha afraad markay gaadho, saddexda bilo kalen waa laga shaqeeyaa runtii.
Imse goor baad sanadkii beertay, Axmedow, basasha?
Annagu qaybta iyadan oogadu dhaxan ayaa hadhow timaadaa, marka dhaxantaasi si fiican saracan uma shaqaynayo. Dhaxantu intayna iman ka hor baan anugu wax beernaa. Mar uun baynu sanadkii beernaa tamaarada, mar uun baanu beernaa basasha, mar uun baanu beernaa haruurka, mar uun baanu beernaa. Waa one time un annaga, mar keliya weeyaan, mar labaad ma laha.
Axmed, waxaa laynagu xantaa dadkeenna beeralaydii inayna cunin dalagyada ay soo saaraan. Adiga gurigaaga ma lagu kariyaa cuntada waddaniga ah?
Waa lagu kariyaa. Arbikada ani waan cunaa, haruurkana waan cunaa runtii, reerkuna way cunaan. Marmar bariiska la karsaa ama baasada la karsaa way jirtaa, laakiin inta badan majority-ga waxaa la cunayaa wixii beerta ka baxay baa la cunayaa.
Axmed, waxaad nooga warranta dalagga sisinta iyo wax soo saarkeeda, halkaa ku warshadaysaan ee ku kala saartaan.
Anagu sisinta waxaanu iibino ugumanaan taligiba markaanu beerayno, wax faamiligu cuno oo keliya un baanu beernaa. Markaanu dabeedna ay noo soo go'do, jawaana lagu guraa, Hargeysaa la geeyaa, warshado ina shaqaloon jaarnahay uu leeyahay ayuunbaa la geeyaa. Isagaa deedna kala meera, deedna tii caaga ku jirta ayuunbaa naloo soo celiyaa. Qashinkana lodan u dhignaa, wuu noo soo celiyaa.
Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Qase, waxaa kaloon ku weydiinayaa geedweynta iyada maxaad ka beertaa, sida saytuunka iyo liinta iyo geedweynta weli xaggaa moo jeedsata?
Sanadka si fiican bay noogu bax goyntiin baa imika tan u harsan, wax kale u harsan ma jiro.
Weli beertii Axmed Qase ayaanu joognaa. Waxaan la kulmay mid ka mid ah howlwadeennada beertaasi. Aadanoo, bal waxaad ka warantaa muddadii aad joogtay iyo dalagyadii aad beertay ee najaxay ee maanta suuqa loo iibgeyn karo.
Waxa weeyaan liimacantii baan beeray, waa la iibin karaa iminka. Sanadka waxaan beeray timaandha iyo basal, maalxeeda, maalqamadinka, maalsareenkii.
Siidhka heedda xagee laga keenay?
Wax laga keenay hagga Hargeysa laga keenay. Waxa weeyaan qamadinka iyo sarreenka waxaan ka keenay hagga Itoobiya.
Ma beertaa, Aadanow, ee dalagyadan digiraha iyo misirka iyo waxyaabaha bal nooga war?
Hadhun baan beeri doonaa haddii Alla idhaah.
Axmed oo dhul aad ballaaran baa haysataan, digiruna waxay ka mid yihiin dalagyada ugu qaalisan cuntooyinka aynu cunno. Ma ku tala jirtaa inaad beerto digil iyo faasuuliye?
Inaan hawsha ballaadhino diyaar baanuun haddii Ilaahay inagu simo.
Axmed dalagyada uu beeray ee run ahaantii iminka sida fiican u baxay waxaa ka mid ah dalagga liinmacaan oo uu run ahaantii la egtay xilli aad u munaasiba. Axmed oo ka hadlaya liinmacaan iyo xilligii uu beeray iyo guud ahaanba faa'iidada iyo dakhliga ay dadka beeraleyda u leedahay ayaa waxa uu yidhi.
Sanadkii marumay go'daa, mar labaad ma go'da taayadani. Inta hore o dhan biyaha waanu ka daynaa, dib baanu yar dhignaa, waxaan ka ilaalinaa uun inay geedku wax noqdo. Biyahan baa la yarsiisiyaa, waa la yarsiisiyaa, waa la yarsiiyaa. Sanadka soo socda ayaanu ugu talagalay bisha hore ama bisha labaad inay soo go'do. Waa maalintay suuqu xaadhan yahay aan xabad liini dhex oolin ee Masar laga dalbado. 450 baanu iibinay kal hore kintaal. Sanadka way ka sii fiicantay oo kala hore dabaysha nagu badnaayo, ubixi bay naga daadisay, laakiin iminka sanadka waa adiga arka, waxaad moodaa in lagu dhedhejiyey baasha. Maasha Allah, dhoofi maayo dhulkaygaan qodan.
Ganacsatada reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhulka maalgashadaan oo ay dalagyo kala duwan beeraan si looga maarmo daqiiqda dibadda laga keeno oo daqiiqda dalka looga soo saaro, maadaama dalkii la keenay warshado daqiiqda lagu farsameeyo. Haddaba nin dhallinyara oo muwaadina ayaa ganacsatada reer Somaliland ku baraarujiyey inay dhulkooda maalgashadaan oo ay wax ka beeraan si looga maarmo dalagyada faraha badan ee dibadda aynu ka keensanno oo lacag fara badan ay nagaga baxdo. Cabdinaasir Yuusuf Maxamed oo ganacsada ku dhiirigelinaya inay dalkooda maalgashadaan ayaa waxa uu yidhi.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland qayb lixaad la ka qaadata. Awalan, sida aynu ognahay, saxaafaddu waa midi laba af leh. Haddii xagga wanaagga aynu uga faa'idaysano, wanaagga aynu uga faa'iidaysanana, haddaynu xagga xumaanta uga faa'idaysano, xumaanta. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim aan ugu mahadnaqayaa wax soo saarka dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland. Waa ku mahadsan yihiin, waayo waxa inoo soo kordhay waa wax inoo soo wada kordhay. Waxa inaga xumaaday shakhsi ka xumaaday waa wax inaga wada xumaaday, dalkiiyo dadkiiba ka xumaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose.
Oo qayb lixaadla ka qaadatay saribada Gobonimo oo wax loo baahan yahay, waana muraayadii dalka. Waxa u soo kordhay Gobonimo dalkao dhan buu usoo kordhay, waa mid aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa aan yar ka hadlayaa abwaan Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: "Baabuur cadar iyo rikoodh balaayo daboolan iyo bir iyo nanac soo gataan, wixii halkan ka bixi lahaa bilaad fogu doonayaan." Yacni waa xaqaa'iq waxaa jira. Wuxuu sii sheegaya waa 45 sannadood ka hor buu abwaankaasi sameeyey heestaasi ama midhaha uu tirinayey. Maanta ganacsatadeeni waxa ay samaynayaan waa bir ay la yaacayaan iyo rikoodho iyo waxaynaan shaqo ku lahayn iyo moobelo ayay dhammaantood dibadda ka keenayaan. Maxaa u diiday inay beledkeenna biyahan yaacaya, maadaama ay dhaqaalihi hayaan, oo inta ay iibsadaan dhulkaasi ay dabeedna xidhaan, oo marka ugu yar tahay qasaaca ay beertaan, oo qamadida beertaan, oo wax walba beertaan, dabadeeta dib ay iyagu u iibgeeyaan oo ay sameeyaan qasaacii ay noo sameeyaan oo qamadida daqiiqda? Guri aan lagu isticmaalin qasaac ma jiro, daqiiq aan lagu isticmaalinna ma jirto. Ganacsatada dhaqaale lacagtii way hayaan, laakiin hagrashaa jirta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Dhul hagrasho ma leh, dad baa hagrasho leh." Intay beertaa ku siiso, bahdaana kuma siiso. Marka sidaa daraaddeed ganacsatada waxaan usoo jeedinayaa: waa niyow fooq toddoba madaroodooda ayaad wada eegaysaan, waa laga fiican yahay. 1 bilyan lacag ka badan ayaad kaga heli kartaa bil gudaheed haddaad soo saarto daqiiq keliya ood beerato adigu. Daqiiqda inaad beer, daqiiq ha iska doonin in la isticmaalo. Qamadidan ku saydh adigu oo banankaa intaad waageerato $100,000 ka siisa beeraley reer miyigeena iskaga wadan ee cidlada degan. $100,000 markaad ka siisato, adigan gaadhigaba siisanaye iyo guryaha ku dhisanaye. Qamadida beero, warshadeediina $50,000 bay kugu kacaysaa, keenso. Deedna ilaa Etoobiya ilaa Kenya adigu daqiiqdii gee oo qasaacii gee. Masale yar baan ku siinaya. Imanka biyaha dalka jira dee waa biyaha Hargeysa laga soo saaro, way iska wada daba keeneen, iska wada daba keenaan maahayn ee inuu leexday mid ahayd qasaaca uu keeno oo midna uu daqiiqdan soo saaro oo qaar ay dacaskan iyo waxaan balastigan dalka ku daadsan ay warshada keenaan, horumar ay sameeyaan. Dhallinyaraduna waxa ay ka heli lahayd camal bay ka heli lahayd iyo shaqo iyo maskax daalis ay ku mashquulaan shaqooyinkaas iyo waxaasi. Iyagana dhaqaalihii kaga bixi lahaa beled fog waxa ay ka heli lahayd mid ay bilaadkooda ka soo saaraan si dhib yara. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa beeralayda: war inaguma filna waxaad beertaan idinkoo dadaalay oon dalku webi lahayn, haddana hayse odhan adigu webi ma lihid. Waxaad eegtaa laba masalo yar baan ku siinayaa beeralaydeena. Ganacsatada iyo beeralayda Yamani halkay wax ka beera? Waa saxare. Khaliijka dhan aynu aragnay waa buuro dhulka ay wax ka soo saaraan iyo dhul saxaraa. Etoobiya markaynu eegno, Oromiyadu buuro dushood bay ka soo saaraan. Yaa siiya? Ma dowlad baa biyo u geysa? Ma dowlad baa bajad ku siisa? Yacni dhiirigelin in lagu dhiirigeliyo oo marka aad ugu yeertahay inankaaga waad mahadsantahay inaad tidhaahdo waa kugu waajib, waa wax ku ool. Inay xukuumaddu inagu dhiirigeliso oo ganacsatadu idinku dhiirigeliso beeralaydu waa wax ku ool, laakiin waa inaad idinku isticmaashaan siir taya leh iyo daal iyo tacabka inaad idinku la soo baxdaan oo idinku aad dadaashaan oo wixii dibad ka iman lahaana aad idinku kafaysaan ood caabisaan. Waxaa kaloo beeralaydeena usoo jeedinaya: waa inaydaan odhan shaygani marka baahi ay timaado aydaan idinkuna wax dallicin oo aanay inaga jabnaanin shaygii ka imanayay beled fogi, aanu inaga jabnaanin ee shayga beledkeena ka soo go'aya. Laba masalood ha isku darsado: muxubiya kalgacal loo hayo oo wixii dalka la yidhaahdo waa mid, talabaadna waa inu barayskii ka jabnaadaa. Labadaa masalo haddii la isku helo, wixii dibad waynu ka maarmi karnaa, waana lagu dhiiran karaa waxa dalka in la isticmaalo lala soo baxo.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa dhinaca habaynta barnaamijka Sacad Axmed Caydiid iyo Daawud Xuseen Xiirey oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.